Waxay iyagu iidha iyo ogeysiis soo gashanayaan. Idinkuna haddaad hore orodaan ka warnood balaayo caashiq noqota. Reerkaygu de waa balaayo caashiq weeyaan. Reerkayagani waa balaayo caashiq weeyaan. Jiirhkaygii balaayo caashiq baa tihiin. Waxaa waa la joojiyey hal, laakiin bareefadaa jirta. Waxaa waa la joojiyey, laakiin hal bareefadaa jira. Taana odayaashiina beri ama saadamba shaacinaya oonan ka hordhacayn baa jirta. Laakiin wax la qabanayo iyo wax maxay tala dhigayo, Saylac annagunbaa unbaa cagta saari karna. Cid kale oo Saylac cagta soo saari kartaa ma jirto. Kee reer kaleo Saylac soo saari karaa ma jirto. Rubbaa kuu sheegay uri ayaanu aamusina lagu ha ku diganina dadkan dee. 7 cishaa laygu dhahaa haddan xidigta ha ku diganina. 7 cishaanu aamusina, ha ku diganina lanagu uri. No, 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 aamus ma jira qalbi. 7 cishaa lanagu uri hadiga ku diganina muraara dilaaco dadkan ilaaliya dee qalbadooda. Qalba dambe oo la isilaalinayaa ma jirto. Jeg jegnaa barwaaqo qurux waa faraysku hayn, ma garatay? Kii hadli lahaa iyo kii muraara dilaaci lahaa iyo kii iman lahaaba ma jirto. Waxaasi cid imanaysana ma jirto, cid xeer ku qabanaysana ma jirto. Halka Gadabursiyo halka ku ducaysta shirkii galabta ma khayrkeedii waa kaa. May maqlaysaan aniga? Laakiin naa kastoo Gadabursiya reerka la xidhiidha ama nin kastoo Gadabursiyo, haa, qof kastood WhatsAppka kaasi isla xidhiidha. Wixii kale waa bareefad, halkaasi ku joogtaa. Reerkii ooyi doona, kii barooranaya, kii aabihii wasaya, waxaa wax naga galaan jirin qalbi xali iyo wax naga galaan jirin. 7 cisho reeray u harsantoon teendhe xidhan oo kule xaflad baanu qabsanaynaa. Halkay ku qabsanay? Halkay ku qabsan? Naatalow qolkayga noogu qabtaa, qolkayga noogu qabtaa. Waar bal iska kaalaya, anaa Saylac tagay oo idinku qabanaya, qolkaygana idinku qabanaya. 7 cishaa ka harsan, taandhana maanu xidhan, xafladna waan qabsan. Soomaalina waanu casuunay, Soomaalina waanu casuunay. 7 cishana way noo xirsan tahay, teendhana maanu xidhan, waxbana maanu samaysan. Qalbi jiirhkaygi waxaan uga dhigaynaa bisha koobaad 15-keed mise bisha koobaad 1-deedaan uga dhigaynaa. Oo Soomaalida qurbaha joogtaa waxay dhalatay dhammaantood bisha koobaad 1-deeda. Soomaalida qurbaha joogtoo dhan xeer cisana anaa qabanaya bisha koobaad 1-deeda, anaa qabanayo, xidigtaa qabanaya bisha koobaad 1-deeda. Loogada iisoo sameeya, anaa qabanaya bisha koobaad 1-deeda, anaa qabanaya 2026-ka, anaa qabanaya qalbi, anaa u qabanaya. Hadduu dhulka meelka waa Ilaahay ka dhigay de, anaa u qabanaya. Ma garateen? Gadabuursi isku duubnimo halkaa ku gaadhnay, wada dhalasha halkaa ku gaadhnay, go-aan mida inanka yar iyo odayga iyo islaanta iyo maxay tata qurbaha joogta iyo ta wadanka joogta iyo ta meel kale joogta iyo gabadha reer qabo iyo ta maxay ta gurigooga joogta, isku duubnimo halkaa kusoo gaadhnay. Isku duubnida hala ilaaliyo. Wax maxay ahayd been abuur baa laynaga samayn karaa, wax la doonaa suuqa lasoo gashan karaa, wax la doonaa la odhan karaa, inaga dhexdeena laga bilaabi karaa, inagaa laysku keen diri karaa, inagaa laysku keen adeegsan karaa. Waxaad samaysaan isku duubnimo halkaa ku gaadhnay. Reerkani ma reer Somaliland dalka waa reerkii calanka Somaliland gubay. Anaga waa lay xidhay, Gadabuursi waa la xidhayay. Haddana qof intuu calan gubay calan kala qaatay nagumuu jirin dee. Dowladana ha la ilaaliyo. Dowladdu wax xaqdarro inaga gashay ma jirto. Dowladana ha la ilaaliyo, Somaliland amnigeena ha la ilaaliyo, maxay ta sharafteedana ha la ilaaliyo, wanaageegana ha la ilaaliyo. Wax eeday naga gashay ma jirto. Calankii inta Somaliland reerkaasi ku horgubeen ayaa maxay Somaliland inta lagu horgubay calankii oo calankii Jabuuti soo qaateen ayaa haddana cashuurtayadii la siiyaa, haddana cashuurtayadiiba afarta xabee nala degan la siiyaa. Ma garateen? Markaa isku meelba uma taagninba dee. Qof calankii gubay qalbi kii oo la xidho xidigtoo laysoo daayay baan inu calan gubin oon u dagaalamayo, shafka u garaacanayood ogeyd aan shafka ku garaacanaya calanka Somaliland oo jaraa'idada laygu soo qorayay calanka Somaliland dartiis. Maantana kii jaraa'idada laygu soo qorayay dee anigoo maxay tahay diidaya ee buug yaro xunoo saqajaana inaan u gubo, bilaa caleeg ma ahan. Idinkuna calanka waa inaad ilaalisaan. Waa maxay tahay kaan hadhisanayni cadaaladana maxay tahay ka shaqaynaya. Ma garatay? Gadabursinimadana halkaasaan ku gaadhnay. Maqlaysaan? Waxaad samaynaysaan ma aha reerku markood xanaaqdo ama aad maxay tahay u xanaaqdo ee reer baynu ishaynaa dee isma hayna dee. Maxay tahay dowladda calanka in la gubo iyo in la dhibaateeyo iyo in lamada wax loo dhibo maha dee.
Dadka calanka gubaya, anigu ma isku meel baan u taagna? Anoo xidigtaa iyo naagta calanka gubaysa isku meel uma taagnin dee. Anigoo cashuur soo geliya iyo maxay haytay naag Etoobiya kasoo hadlaysa isku meel uma taagnin dee. Wadankana hala ilaaliyo dee, wadankana hala ilaaliyo jiirkaygii. Soo ma maqlaysaan? Waa in wadankana la ilaaliyo. Haa, waxaa leeyahay waxay wadankaasi wadanku maxay haytay, qof walba muwaadina wuu dhexeeya, laakiin hamishay gadabursinimo, hamishay waxaan halkaa ku gaarnay gadabursinimo in la isku duubnaado, inaan reer reer laynoo adeegsan. Waxaa la isku dayi karaa in layna furfuro, in layna furfuro ayaa la isku dayi karaa. Saddex qof iyo afar qof oo waxaa inagu dhex jira akbar ruufiyaan way inagu jiri karaan. Rag waxaa inagu jira dowladaha kale gacansaar lale ayaa inagu dhex jira, laakiin inteena kale waa inaynu isku duubnaano, inteena kale waa inaynu isku duubnaano.